Wasiirka adeegyada isgaarsiinta dowladda Itoobiya ayaa sheegay in socdaalka Itoobiya ee uu ku wajahan Badda Cas uu marayo meel muhiim ah, isagoona ku baaqay in warbaahinta iyo sidoo kale baraha dhijitaalka ahi ay door weyn ka qaateen difaaca sawirka dalka iyo sidoo kale burburinta borobagandada lagu beegsanayo Itoobiya. Hadalka ninkan ayaa yimid fada daahfurka barnaamij loogu magac daray moobilka oo loo soo gaabiyey EBC oo ka dhacay amaba dhacay Arbacadii magaalada Addis Ababa. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in dhaqaalaha Itoobiya uu kororay, xawaare sarena uu markaasi uu marayo, isla markaana ay dowladdu ay xoogga saartay kobcinta hantida dadweynaha. Si kastaba ha ahaatee, wasiirku waxa uu uga digay bulshada in sawirka wanaagsan ee Itoobiya iyo horumarka gudaha lagu wiiqayo warar si ula kac ah loo sameeyay oo ay ka imaanayo ila kala duwan, isagoona uga digay dadka inay arrintaasi ka digtoonaadaan. Wuxuu tilmaamay in arrintani aysan ahayn mid sahlan, balse ay tahay olole ballaaran oo lagu tilmaami karo dagaal afkaar ah, kaas oo uu sheegay in ay hurinayaan cadowga taariikhiga ah ee Itoobiya, iyadoona gacan markaasi laga helayo xulufo gudaha ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Ninkan waxa uu ku nuuxnuuxsaday maalmo kooban ay ka harsan yihiin dhammaystirka mashruuca biyo-xireenka weyn ee Itoobiya oo ah mashruuca ugu weyn ee Afrika, isla markaana socdaalka Itoobiya uu ku wajahan Badda Cas uu marayo heer muhiim ah. Hadalkan ayaa kusoo beegmayo iyadoo muddadii u dambeysay ay xoog badan ay yeesheen doodaha ku saabsan damaca Itoobiya ee marinbadeedka, gaar ahaan Badda Cas. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay inaysan ka maarmin in ay balmarkaasi hesho marinbadeed rasmi ah, taasoo dhalisay khilaaf diblomaasiyadeed oo gobolka ka taagan, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea.